Maaha inaan gabdhihii maaragtay naga baxeen oo shayaadiinta intay heleen la dilay, maaragtay. Ma aha gabdhahaas inaan maanta ku digdiganayo, walaahi sida runta ah. Allah u naxariista gabdhahaas, gabdhihii walaalahay oo dhalayna maaragtay qalbigooda Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle asxaabta channelkeega ku xiran, soo dhawaada. Waxaan ka hadli rabaa barnaamij insha Allah gabdhaha sidee wax ugu sheegi karnaa, gabdhaheena maxaan ka bedeli karnaa. Barnaamijkan mar hore ayaa diyaariya, raba inaan kasoo hadlo ayaamihii kubsiga daran uu sida xun u socday aan raba inaan kasoo hadlo, laakiin inta maaragtay gabar gabadhaadoo kaleeta uu dhibaato ku dhaceyso ama hooyo adoo kaleeta ay murugeysantaho gabadheeda inta la kubsada lagana dilay, hadalladan oo kale canaanta ina usoo gudbiso hooyooyinka waa laga qurux badan yahay, wax fiican maahan. Marka waqtigaan qaadanayay, waqti ay ku habboon tahay, wax mar walba maaha inaad iska hadashid. Hadalka laftirkiis waqtiguu ku habboon yahay ayaa wanaagsan oo qurux badan inaad soo gudbisid. Waxaan u dirayaa dhammaan hooyooyinka aniga aan ugu horeeya, hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida daafeheeda, ama wadanka ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, oon anigaba aan ugu horeeya insha Allah. Waxaa waa mar walba markay gabar la kubsado ama dhibaato ay dhacdo, hooyooyinka waxaa way damqadaan. Qof dadka ugu horeeya oo damqada ayay ku jiraan, mudaharaadyo sameeyo, maarata buuq sameeyo, ragga inaan dhalnay, inaan u dhaxnay, maaragtay inayna dhaleen ka hadlaayaan, mar walba u sheegayaan. Ragga Soomaaliyeed intaasba dad maaragtay moog maaha, way ka dharagsan yihiin. Ee waa qaar shaydaan uu furaha u qabtay. Markaas aan mudaaharaadeyna ama aan maaragtay dhibaatooyinkii annaga aan dareemeyno aan maaragtay na damqayaan, rag badan oo nala damqada way jiraan oona ogoleyn. Maaha ragga dhan in la wada ceebeeyo, laakiin intuu shaydaanka furaha u qabtay, waxaan dhihi lahaa hooyooyin haddaana annaga boos badan aan ka seexanay ayaa jirto oo hooyooyinka aan ku dhaliilayo, anigaba aan ugu horeeye. Waxaa wanaagsan hooyooyin haddaanahay, weli ma arkin brogaraamo gabdhaha aan kula hadleyno, gabdhaha aan ugu sheegayno. Hooyo walbo maaragtay gabadheeda waa inay la hadasho, waa inaan group group ula hadalno, waa inaan maaragtay u sheegno gabdhaha inaan ragga la raacin. Ma loo sheegay gabdhaha inaan ragga ceebta inaan la raacin? Waa inaa u sheegtaan gabdhaha markay arrimahaas oo kale dhacaan. Brogaraamyo waaweyn inta meelo la kiraysto waa inay hooyooyinka qabtaan. Gabdhaha waa in laftirkooda la canaanto oo loo sheego inaan ragga la raacin ee mamnuuc tahay gabadha diiniyan hataa la ogoleyn inay nin banaanka u raacdo, ay meel kula kaliyooto, maaragtay hoteelay la aadaan gabdhihii, dhibaatooyinkaasa ku dhacaayo. Marka intaan focuska saareyno ragga, number one horta gabdhihii inaan la hadalno waa number two. Optionka labaad waa inay noqoto ragga iyo qayladooda iyo canaantooda aan usoo jeesano, laakiin number one waxaa waay sheekada intay ka bilaabanaysaa gabadha baxayso. Koow waa gabadha baxayso u tegaysa wiilka. Optionka labaad ayay noqonaysaa wiilka. Gabadhii iyo wiilkii, maadaama uu hooyooyinkii ay wada dhaleen iyaga, wiilashaana shaydaan furaha u qabanayo, gabdhihii walaalahoodna ay maaragtay ay ka faa'iideysanayaan, maray biyo wax ugu daraan, maray farxumeeyaan, maray hilibkooda jarjaraan, maaragtay ay dhibaatooyin badan u geysanayaan. Marka gabadha marka hore ee guriga ka baxayso waa inay gabar foojigan tahay, waa inay dhowr isku raacayaan. Hadday maaragtay ay rabaan inay wiilashaan la sheekeysanayaan hataa, maaragtay inaanan ku degdegin marka ugu horeysa inaa banaanka u raacdo, ilaa xad inaa maaragtay aad wiilkan telefoonkaba aa kala hadashid. Isku day hooyooyinkan midaan dhihi lahaa gabdhaha u ogolaada. Hadda kahorna waa idiin sheegay inay gabdhaha maaragtay xaafadooda ay wiilasha ku casuumaan, ay ugu imaadaan, ay kula sheekeystaan. Haddii xitaa ay noqoto inaa meel u raacdo, waa mar dee mar sheekada ay soo dhamaatay, markaas hataa istiil waa inaad iska ilaalisid ilaa uu maaragtay uu meher uu kugu dhaco. Gabadha inaa u sheegtid inay wiilka iska ilaaliso waa qalad. Gabdhaha maaragtay wiilasha intay raacaan banaanka la aadayaan, hoteel la tagayaan, maaragtay meelo la aadayo, maaragtay vacation oo kale ay wiilal la aadayaan. Soomaaliya dalxiis ay dhahaan, meelo iska aadaan dalxiis oo saaka sidii loo bax, waxaa laga yaaba gabadhaas ay wiilal u raacdo inay caaw iska timaado, dhalinyaro iska raacdo, kuwa iskuulka la dhigtaan, jaamacadaha kuwa la dhigtaan, liska baxo, group group lagu baxo. Waxaas wax banaan maaha. Hooyo maxaan ku nahay? Waa inaan gabdhaha u sheegno gabdhaha inay ragga ka fogaadaan, aan loo ogoleyn gabdhaha inay ragga usoo dhawaadaan. Waa inaan u sheegno gabadhana. Gabar walba horta waxaa la gabar waa hooyadeed. Gabar walba waxaa waay hooyooyinka annaga ayaaba horta iska dayacan bu. Haddaa hooyooyina inta ugu badan annaga ayaa iska dayacan. Maanta oo dhan taleefon aan ku jirnaa, maanta oo dhan heblaayo maxay soo gadataa lagu mashquulsan yahay.
Heblaayo maaragtay taleefon laba qof oo laisku diray, heblaayo heble maxay sheegeen, lagu mashquulsan yahay, waxaan danahooda ahayn. Marka hooyada noocaas goormay owlaad fiican intay soo saarto ee gabdhaheeda wax u sheegi kartaa? Waxaa arkaysaa gabdho xishoonayn oo maanta o dhan nagnag leena, intay meel soo istaagaan qaylinayaan, maanta o dhan waxaan loo dirsan ka hadlayaan. Ilmaha waa ciyaal. Ciyaalka markay aragtid hataa inay wax ka qaldan yihiin, waxay u baahan yihiin wax u nasteexeeyo, wax u sheego. Wax ay diidan yihiin malaa. Carruurta haddaa u nasteexaysid oo wax u sheegtid, waa diyaar, way ogol yihiin. Hooyooyinka marka waxaa la rabaa inay iyaga gabdhaha la hadlaan, barnaamijyo ay maaragta samaystaan, ay gabdhaha kula talinayaan, ay u sheegayaan inay raggan iska ilaaliyaan. Sababta taa gabar waa tii hooyadeed hoos ula hadasho. Gabadhaada waa inaa hoos ula hadashid. Gurigaada markay ka baxayso waa inay wadato wax difaac ee adiga kaa soo qaadatay, waa inay sahay wadato. Haddii xitaa lagaa guursanayo gabadhaada berri, bal gabadha hadda nimanka iska raacraacaysa oo iska bexbexayso, berri hadday kaa tagto gurigii la geyn, markay rabto way iska tegay, markay rabto way soo galee, ma aragtay, meesha rabtay aadee, hadday rabtana qofkay rabtay iska raacee. Sababto waaba gabar iska baxbaxayso, iska soo galgalayso. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha, maaragtay, ma aha inaan gabdhihii maaragtay naga baxeen oo shayaadiinta intay la dilay, maaragtay, ma aha gabdhahaas inaan maanta ku digdiganayo. Walaahi sida runta ah, Allah u naxariista gabdhahaas. Gabdhihii walaalahay oo dhalayna, maaragtay, qalbigooda Allah u wada qaboojiyo, sabir iyo iimaan buuxan Ilaah ka wada siiyo. Markii arrimahan ay dhaceen waxaan uga soo hadli waayo waxay tahay xilliga ku habboonta ayaa laga hadlaa. Macal nafteydaan walaahi kasoo qaadayo. Waxay wanaagsan inaan u sheegno gabdhaha, la dardaaranno markay guriga ka baxaan, dardaaran ay qabaan, maaragtay, wax walba ay ogyihiin, waxbarashadooda iyo shaqadooda wixii ka badan, maaragta, ka badbadinta oo banaanaha ay aad aadaan gabdhahan ay carcarayeen inaan loo ogolaanin. Way jiraan ciyaalka qaar inay maaragtay caruuro kaleeto ay iska raacaan, meel iska aadaan, iska dhadhalinyareeyaan, way jiraan, dhib ma lahan taasna, laakiin waa inaa la hadashid gabadha. Haddii asxaabteeda raacaysa dhib ma laha, hadday out inay gabdhaha saaxiibada u raacdo iyo maaragtay iskuulkeeda wax jira iyo waxaas, dhib ma laha waxaas oo dhan. Laakiin waxaa waa hooyooyin haddaan nahay, muhiimka aan ka hadlaayo waa gabdhaha inaan u sheegno ay wataan sahay anaga naga qaateen. Hataa haddii la guursado gabadha, hadiyad waa inay gurigooda kala timaado. Hadiyad ee lagu siiyana waxaa ugu fiican hadiyadda ay waalidiintaada kusoo siiyaan. Ma ahan lacag, ma ahan dhar lagu soo raro. Waxay kuu sheegaan oo ku dhaqantid, waxay iyagu kuu sheegaan oo ku dhaqantid. Marka hooyada iyada waa tusaale. Hooyada waxay tusaale u tahay guriga, gaar ahaan waxay tusaale usii tahay gabdhaheeda. Hooyada markay wiilal iyo gabdho u joogaan, Ilaahay u joogaan, gabdhaheeda tusaale gooniya u tahay. Siiba markay gabdhaha inama soo noqdaan, waa wax badan adiga kaaga daydaan waa inay helaan. Waa inaad tahay hooyo sabir badan, waa inaad tahay hooyo dulqaad badan, waa inaad tahay hooyo wax badan laga faa'iidayo, hooyo naxariis badan ee iyada ay kugu soo ordayaan, hataa gabdhaha kale saaxiibadeed ay kugu soo ordayaan, ee hooyo naxariis badan ay tahay. Maaha cunuga markuu aragti cunug khaldamay ama nolosha ay ka wareertoo kale in la riixo ma banaano, in cunugaas la cunug xun waaye, ilmuhu iga fadareynayaa, ilmahayga saan waaye, hiblaayo cunugeeda saan waa inaad tiraadid maaha. Gabar iyo wiilba haddaa aragtid ilmaha inay wax ka qaldan yihiin, waa inaad wax u sheegtid oo la fariisatid, soo dhaweysatid, u naxariisatid. Ma aragtid, mar alaali markaa ilmaha u naxariisatid, aad soo dhaweysid, ayagana waxaa way kuusoo dhawaanaya. Intaa adigu dhawaatay kuusoo dhawaanaya. Siiba gabdhaha aaday u naxariis badan yihiin, maaragta. An wiil iyo gabar maxaan hubaa haddee xitaa uu shaydaanka furaha u qabto ee nolosha xoogoo ka warwareerto, masaakiin waa ilmaha, xataa way iska wareersan yihiin. Topic kale uga hadli doonaa insha Allah, barnaamij kale kusoo qaadan doonaa. Caruurta markay nolosha ka yara wareerto, waxay u baahan yihiin naxariis badan in la siiyo, in loo naxariisto, maaragta, la caawiyo, waqti lala qaato, lala fariisto, sababta way dhiban yihiin, way isku buuqsan yihiin. Maaragta, program kalaan kusoo qaadan doonaa. Topican waxaan uga hadlaya gabdhaha inaan u sheegno wax oo la fariisano, oonan maaragta focuska ragga bas aanan saarin, ragga ay noo noqdaan optionka labaad. Sababtayta wayna ogyihiin waxay u sameynayaan waa ku talagal iyo shaydaanka furaha u qabanaya u sameynayaan iyo sida ay iskaga difaaci lahayn. Ragga waxaan sameynayaan oo maaragtay arxan darrada gabdhaha kula dhaqmayaan oo naxariistayaasha ah, sida ay iskaga difaaci lahaayeen gabdhaha, maaragta, waa inaan u sheegno oo kala dardaaramno inay iska ilaaliyaan, waa inaan kala dardaaramno. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo aniga ayaan Luula ugu horeeyo, waxaan idin leeyahay gabdhaheena aan la dardaaramno, kor iyo hoosba aan wax ugu sheegno, dhaqankeena aan barno, diinta hala baro gabdhaha, wax walba ha loo sheego insha Allah.
Gabdhuhuna gabdho wax naga diidan ma ahan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh soo dhawaada. Asxaabta channelkee ku xiran, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka noo share garaysaan, like-tana noo saartaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aad jeceshihiin oo rabtiin inaad barnaamijyada kusoo saa-idiyeen hoos igu soo qora. Awlaadana Allah noo xifdiyo, cadowgana gabdhaha Allah ka qabto. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leenahay Allah soo hadeeyo iyagana, inta qaldan oo maaragtay shayaadiinta ena Allah naga qabto, inta kalena maaragtay oo wanaagsana wanaagooda Allah u saa-idiyo. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.